Xuutiyiinta ka howlgala dalka Yemen ayaa sheegay inay gantaalla ku weerareen markab kuwa xamuulka ah oo laga leeyahay dalka Maraykanka xilli uu marayay badda Gacanka Cadan ee u dhow xeebaha dalka Yemen. Afhayeenka Xuutiyiinta dalka Yemen oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in weerarkan ay la beegsadeen markabka Maraykanka ee shidaalka sidii ay ugu talagaleen inuu jawaab u noqdo duqeymaha Israa'iil ku hayso dadka Falastiiniyiinta, halka sidoo kalena uu sheegay in arrintani ay jawaab kale u tahay duqeymaha iyo weerarada ay Maraykanka iyo Ingiriisku ka geysanayaan dalka Yemen. Xuutiyiinta Yemen may sheegin khasaaraha ka dhashay weerarkan ay ku qaadeen markabkan shidaalka sidee ee marayay xeebaha badda Gacanka Cadan, balse taliska ciidamada Maraykanka ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen inay ka hortageen gantaallo laga soo riday dhinaca dalka Yemen, waxaana ay Maraykanku sheegeen in gantaaladaasi lagu weeraray markab shidaal siday oo marayay badda Gacanka Cadan, kaasoo aanay wax khasaariya kasoo gaarin weerarkaasi gantaalada ah. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa bishii Noofembar ee sanadkii 2023-kii waxa ay bilaabeen inay weeraraan maraakiibta laga leeyahay Israa'iil ee maraya badda Cas, iyagoo ugu talagalay inay ugu hiiliyaan dagaalyahanada Xamaas ee dagaalka kula jira ciidamada Israa'iil, waxaana ay taasi keentay in dalalka Maraykanka iyo Ingiriisku ay badda Cas keenaan maraakiibtooda dagaalka, iyagoo weerara ku qaadaya gudaha dalka Yemen. Weerarkan cusub ee Xuutiyiinta dalka Yemen maanta qaadan ayaa kusoo beegmaya xilli ay dhowaan weerar halis badan ku qaadeen markab laga leeyahay Ingiriiska oo shidaal siday, kaasoo khasaare culus uu ka soo gaaray gantaalo lagu dhuftay, iyadoo markabkaasna lagaga tegay halkii lagu weeraray maadaama uu socon kari waayey. Markabkan Ingiriiska laga leeyahay ee shidaalka siday ayaa waxaa soo gaadhay dhaawac culus oo sababay in shidaalkii uu siday uu ku dhex qubto badweynta, iyadoo Maraykanka, Ingiriiska iyo kooxaha u dooda deegaanku ay ka digeen inay halis weyni ka dhalan karto haddii aan si deg dega loogu gurman markabkaas shidaalka siday si looga hortago khasaaraha soo gaadhaya deegaanka badweynta. Hase yeeshee Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay in aan markabkaasi loo gurman karin, waxaana ay ku xidheen shardi ah in haddii la doonayo in markabkaas iyo shidaalka uu sido la badbaadiyay, in marka hore gargaar bini aadaminimo oo deg deg ah la gaadhsiiyo marinka Qasa ee dalka Falastiin. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.